Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka Isbaheysiga Islaamka, lagula tukaday Eebbaha u naxariistay meydka marxuum Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kaa uu dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Salaada janaasada ayaa waxaa ka qayb galay wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, culimodiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoona Eebbe uga baryey inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo marxuum Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah mashaayikhda ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimodiinkii ka soo qaybgalay salaada janaasada ayaa dhankooda ka tacsiiyey geeridii ku timid Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah culimodiinka ugu waaweyn ee Soomaaliya.
Waxyaabaha lagu yaqiin waxaa ka mid ahaa markuu qadaayaadka gelaayo sulxa ayuu ka shaqay jiray. Labada darafo u soo dacwootay inuu labadaba uu maaragtay heshiisiiyo ayuu ka hormarin jiray inuu xukunka rido. Waxaa kaloo ka shaqay jiray dib u heshiisiinta iyo musaalaxaadka. Caa'ilo diiniya oo haddana dib u heshiisiintana caan ku ahna waa uu ka dhashay. Marka sheekha tilmaamihiisa wanaagga lama soo koobi karo. Ilaahay janna.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekheena Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Ibraahim, Allah u naxariisto, Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo. Sida loo soo gootiyey mala'ul aclaa ha u soo gootiyo, ha u soo dhoweeyaano, malaa'igta soo dhoweyso, Jannatulfirdowsna Allah geeyo, khawaarijta uu nacbaayo la dagaali jireen dalka Allah noogu saaro.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax kaloo awood aan u hayno ma lahan. Marka anigoo ku hadlayo codkayga iyo codka golaha sare culimmada Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan oo qalbigeenna ololisay ee ku timid sheekheena Sheekh Muuse Cadde ayaan uga tacsiyeynayaa ehel iyo qaraabo sidoo kale waan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ka qayb galay salaada janaasada ayaa dhankooda ka tacsiiyey geeridii ku timid Sheekh Muuse Cadde.
Nin waxuu ahay diinta Islaamka ku taagtaagsado, runta ka sheego. Maxay ahaaday culummada dhanna waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilah yidhaha sida isugoo kale inay wada noqdaan. Ummaddan waxay u baahan tahay, weliba hadda waxaa lagu jiraa xilli diinta lagu dagaalamayo oo aad aragteen in maxay ahaaday dad diinta Islaamka ku dagaalamaya ay dadka laayhayaan. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, sheekhan Allah u naxariisto, inay ka run sheegaan Qur-aanka Ilaahay iyo sida waxa uu nafarayo. Waana ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashiin tacsiyadii iyo aaskii. Sida aad uga xanuunsateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna u naxariistaan leenahay.
Allah u naxariisto sheekheena Sheekh Muuse Cadde. Waxaan leenahay, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo tacsiyada dhammaan culummada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, ehelka, qoyska iyo dhammaan intii taqaanoo dhan ayaan la qaybsanaynaa tacsiya. Waxaana leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo.
Ugu dambeyn, wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo waqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa dhankooda waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timid Sheekh Muuse Cadde, iyagoona ummadda Soomaaliyeed dhankooda u tacsiiyey geeridii ku timid sheekha.
Ilaahaa doortay, waana meel loo wada socdo. Culammadaa noo wada sheegtay, waa naqaanaa kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof haraya oo adduunkan baaqi ku noqonaya ma jiro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekheenna Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo, qabrigiisana rawda min riyaad iljanna ha uga dhigo, dembigiisana ha dhaafo, annagana keenna ha dhaafo. Wax kaloo runtii la dhaho ma leh. Sheekhu cilmi yuntafacu bihina waa ka tegey. Waxaan isleeyahay waladun saalixun yadcuu lahuna wuu ka tegey. Sadaqada kaleoo jaariyadana ehelku inay ballan qaadi doonaan oo la samayn doonaan rajaynaynaa, ama masjid ha noqoto, madarasa ha noqoto, waxay noqotaba. Runtii sheekhu wuxuu ahaa ramzi midnimada ummadda, midnimada culummada. Masjidna isagaaba horey u dhistay. Ilaahay sadaqadiisa jaariyadana ha u aqbalo. Runtii sheekhu waxaa Ilaahay uu ka dhigay nin ramzi ah oo ummadda oo dhan iyo culummadu ay jecel yihiin. Culummada Soomaaliyeed oo dhan inta joogto, inta maqanba waan u tacsiyeynaynaa. Sheekhu runtii sida wejigiisu u qurxoonaa buu hadalkiisana u qurxoonaa, ficilkiisana u qurxoonaa. Khayr iyo ayaan u rajaynaynaa adduunya aakhiraba. Runtiina waxaa markhaati u ah inuu ahlu khayr yahay inta maanta janaasadiisu u taagan oo boos laga laayahay masjidka waa wax weyn. Ilaahay jannadiisa ha geeyo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.